Ma taqaanaa Sei Network? Waa shabakad cusub oo ku dhisan tiknoolajiyada oo blockchain-ka oo ka dhigayso isdhexgalka xawaaraha sare iyo waxtarka sare mid sahlan oo fudud. Haddii aad xiiseynayso inaad fahanto sida Sei Network ay ugu duwan tahay shabakadooyinka kale ee blockchain-ka, fiirso fiidiyoganeti. Maxay tahay sababta Sei Network ay u noqon karto mustaqbalka blockchain-ka ee dhaqaalaha dijitaalka ah? Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka gaarka ah ay bixiso Sei Network iyo waxyaabaha oo blockchainada kale ay ugu duwan tahay. Kusoo dhawaada dhammaantiini. Maanta diiradda waxaa saari doonaa Sei Network. Waxay sheegayaan inay yihiin midka ugu dhaqsiyaha badan ee blockchainka oo parallelka ah. Haddaa isla tagno bartood oo Twitter, waxaa arkanaa in ay ku xiran yihiin dad 783,000 oo qofood ah ay follow gareyso, oo sidoo kalena ay kusoo biiraan bartood oo Twitter 2022-da. Waxay isku sheegayaan bio sida uu ugu qoran yahay inay yihiin layer one-ka oo ah parallelizing EVM oo ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaa arkanaa website-kood sei.io ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale dhawaan waxaa aragnay in Donald Trump shirkadda hoos imaad ama qoyskiisii ay iibsatay 125,000 oo dollar ah coinka Sei. So shirkaddaas Sei waxa waaye waa shirkad hoos imaado madaxweynaha ee Donald Trump. Donald Trump hadduu wax iibsanayan waxbaa jiro. So projectiganit ay ka dhigayso wax unique ah. Muxuu u gatay? Sababtu u gatay projectiganiti muxuu yahay? Haddaa fiirno bartood oo website-ka, waxaa ka arki karnaa sida ayaga inoo sheegayaan inay yihiin midka ugu dhaqsiyaha badan oo parallelka ah. Parallel macnaheed waxay tahay in blockchainada oo dhowr transactionooyin ama wax badan oo hal mar oo laisku qaadi karo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in meesha ay time to finality oo ah in macaamiladaasi oo lagu soo dhameynayo keliya 380 millisecond. So transactionka waxa waaye intaasid ayaa lagu soo gabagabeynaa, taasid oo ka dhigayso mid aad u dhaqsiyaha badan markii loo bardhigo blockchainada oo kale. Waxay sameynayaan 12,500 oo transaction ah halkii second, per second. Ilbiriqsana dhehsid waxay awoodaan in ay sameeyaan 12,500 oo transaction ah. Mar walba waxa waaye update ayay sameeyaan. Update ugu dambeeya hadda ay sameeyaan waxa waaye in waxyaabo badan ay kordhiyaan transactionka ay sameeyaan. Blockchain badan waxa waaye dhowr kun, dhowr boqol ayay sameeyaan. Midkaaneti waxa waaye 12,500 oo transaction ah ayay awood u leeyihiin in ay sameeyaan. Waxay transaction ay sameeyeen kun hal iyo 1.2 bilyan plus oo waxay sameeyeen oo transaction ah ee blockchain-kaneti. Sidoo kale waxay sheegayaan in ay support gareeyaan dad oo micnaha oo industry oo crypto ku weyn, institution oo badan. Sidoo kale waxay istaagsan tahay safafka hore ee blockchainka innovationka ama hal abuurka. Waxaa arki karnaa hoos haddaa u degno, waxaa support gareyso projectiganeti Circle. Sidoo kale waxaa qoraal ayay kasoo qoreen hoos ay ku qoran tahay wada shaqeynta ay la wada shaqeeyaan Multicoin Capital. Waa shirkad kale oo iyadan caan ah oo loo yaqaano VC waaye. Jump iyadan waxa waaye dhanka oo tradeka dadkanet aada loo yaqaana, VC waa iyadan. Waxay support gareeyaan projectiganeti. Pyth Network oo ah oracleka dhanka Solana. Coinbase iyadan waxa waaye way support gareysaa projectiganeti. Dolphin Digital ayagana waxa waaye way support gareeyaan. So institutionada waaweyn ayaa ka dambeyso projectiganeta. Haddaa hoos u degna, waxaa arkanaa "Build on fastest blockchain in the history", ku dhiso macnaha blockchain oo ugu dhaqsiyaa badan ee industryga oo cryptocurrency. Haddaa fiirino Sei, waxay leedahay ecosystem oo ballaaran. Ecosystemtiganeti waxa waaye projectyaal badan, dApps badan ayaa ku dul dhisan, sida Filament camal, Dragon Swap waxa waaye swap waaye, sida AMM DEX waaye, sida ay tahay Jupiter camal, user friendly waaye. Hoos haddaa u degna, waxaa arkanaa projectyaal aad u fara badan oo aan la tiri karin: ISO Network, AB IS3, Alchemy Pay, Anchor, Ultra, Altlayer, Nomi, Auri, Art the Finance, Biconomy. Next haddaa dhahno, kuwa kale ayaa sii badan wil: Bitget, Bitget Wallet, Binance, Bitkeep Wallet, Bithumb. Waxaa kuwani dhan waxa waaye ecosystem tigeed waaye. Hadda arkanaa Chain GPT, Code Exchange, Coin List. Sidoo kale next haddaadii dhahno, waxaa arkanaa kuwa kale oo fara badan. Haddaa sii socon, waxaa arkanaa kuwa kale oo sii fara badan. Ecosystem oo ballaaran markii lagu dhahayo waxa waaye intaasit wax ayay leeyihiin. Waxaa arkanaa haddii sii socono, kuwani dhan waxa waaye partnership iyo waxay leeyihiin Ecosystemtigood ayay kasoo jeedaan. So haddaa sii socon arkanaa projectyaal oo aad fara badan waay run ahaantii. Internet project waxa waaye ecosystemtiga oo waxay kamid yihiin oo projectanity Sei Network dhammaan wiil waxa waaye intaasi dhan waxay ecosystemtiga oo waxay kamid yihiin oo Sei Network. Hadday tahay AI, kuwani dhan waxa waaye AI waaye, cookies dot fun, 01 Labs. Haddaa dhahno bridgeska, kuwani dhan bridges ayay ecosystemtigeed ay kamid tahay. Dhanka DeFi-ga, internet project oo DeFi ay waxay la shaqeeyaan. Gamingka haddaa dhahno, internet project oo gaming waaye. Will next oo kuwo kale ay sii jiraan, NFT yada, infrastructureka, DeFi-ga. So dhan walba waxa waaye ecosystem oo ballaaran ayay leedahay oo Sei Network. Sidoo kale blockchain-kan oo ka dhigayo midka ugu dhaqsiya badan. Cilad ay xalinayso oo Sei Network waa cilad oo ah trilemma oo la yiraahdo in saddex shay oo la xalin karin ay yartaa saddex shay inay isku keento. Waxay focus ka saareysaana dhanka trade-ka ah. Iyada naftirkeed Sei Networka exchange ma aha, laakiin infrastructure-ka ayay siinaysaa maadaama iyada fast ay tahay. Sidoo kalena dadka oo developerska ah markaa oo swapping iyo waxaad sameynaysid, waxaa jirto SDK ama wax kuu fududeynayo in order book iyo waxaasid aad sameysid, already built in waaye. Waxay sidoo kalena ay leeyihiin MAF protection, bot ku hor ordayo waa laga protect gareynaa. Waxaana dhan waxaa aan arkeyni waa ecosystemtiga oo Sei Network. Sidoo kale waxaan arkanaa in artikalooyin laga qoray, blogyaal oo laga qoray. Haddaa fiirin dhankaneti iyo staking ayay leedahay. Sei staking dashboard waa kana, walletkaaga ayaa ku xireysaa, kadib waxaa staking ayaa ku sameyn kartaa coinka Sei la yiraahdo, abaalmarin ayaa ku heleysaa oo sanad la ah. Haddaa fiirin dhanka oo midkaneti protocolkan ay leeyihiin, walletka ayaa ku xireysaa, kadib maxaa waaye bridge ayaa sameyn kartaa, USDC oo Ethereum ah ayaa soo wareejin kartaa Sei Network, kuwanan kale oo kala duwan ayaa soo wareejin kartaa. Intaas oo blockchain ayay support gareeyaan, ilaa ay 30 blockchain in ka badan. Taasi waxa waaye blockchainyaal badan waaye. Haddaa hoos u degna, waxaan arkanaa in swap aad samey kartid. Si ay haystaa coin kale ayaa rabtaa inaad dhigtid, swap ayaa ku sameyneysaa. Sidoo kale waxaa waaye explore Sei ecosystemtiisi, kuwani dhan waxaa projectyaal kale hoos imaado Sei Network, internet oo project iyo in ka badan. Taasi waxa waaye user friendly DEX ayay leeyihiin oo aad isticmaali kartid oo kuwananka aad ku iibsan kartid adigoo isticmaalayo protocolkaaseti. Haddaa fiirna GitHub, waxa waaye in waxay soo dhigan ugu dambeysay 4 maalmood ka hor. Noocan ma macnaha macquul waaye 4 maalmood, okay. Maalmo, bil ama 2 bil ama 3 bil ama sanad uma dambeynin, wili active waaye, waxbay karkaranayaan, update ayay ku sameynayeen projectiga. Haddaan fiirino Sei Explore, waxaan arkanaa dhaqdhaqaaqyada oo onchainka oo ka dhacaya blockchainka oo Sei. Hadda waxaa mainnetiga ayay usoo guureen, wax walba active waa arki karnaa wixii ka dhex dhacayo blockchainkaneti, transactionka hadda, waxyaabaha timeka kulli arkunaa, proposalka live waaye, networkiga gudihiisii waxyaabaha ka dhex dhacayo. Sidoo kale waxaan arkanaa wallet gaar ah ayay leeyihiin, Gem Wallet ayaa la yiraahdaa. Mobilka ayaa kusoo degsan kartaa haddaad isticmaashid App Storeka ama haddii kale Google Play, labadaba waxa waaye waa kasoo degsan kartaa. Haddaan fiirino lacagaha ay aruuriyeen, waxay aruuriyeen lacag gaarayso ilaa iyo 120 milyan oo dollar ayay aruuriyeen. Intaa ka arkanaa ilaa keliya 95 Abriil waxay aruuriyeen lacag kale ayay aruuriyeen oo ka dhigaysa totalkeed 120 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirino, launchpool ayaa lagu sameeyey platformiga ee Binance, sidoo kalena private ayaa la sameeyey lacag lagu aruurinayay. Gagarin kuwaneed lacag ayay ka aruuriyeen oo lagu aruuriyay 15,000. Circle sidoo kale investment ayay ku sameysay, laakiin ma shaacinin inta lacag investment ay ku sameysay. Bitget sidoo kalena, Forest Venture 50 milyan oo dollar ay investment ay ku sameeyeen. Multichain Capital, Jump Crypto, Distributed Global, OKX iyo kuwo kale oo fara badan waxay investment ay ku sameeyeen projectiganeti. So magacyada meesha waxa waaye waa magacyo oo waaweyn oo suuqaneti ee laga yaqaano oo VC ah. Hoos hadda arkanaa inta VC waxaa kamid ah Multichain, Coinbase, magacyo waaweyn waaye. Circle, shirkada dhan oo soo saarto coinka USDC, ayaa projectiganeti ay ka dambeyso. Dadka jeebweynaha ah markii coin investment ay ku sameynayaan, sabab ayaa jirto. Coin walba waxa waaye lacagtood ma iska gelinayaan. Bitget arkanaa exchange kale waaye isagana, iyo kuwa kale oo ayagana ah VC yaal kale.
Okay, haddaa fiirno projectganiti, waxaan arkanaa in max supplygiis uu yahay 10 bilyan oo coins ah. Si loo kala qeybin waxaa ecosystemdiga iyo reservega 48%, private sale 20%, teamka 15.2% oo ah 2 sano ilaa iyo 4 sano, foundationka 9% iyo otherska oo ah 7%. Teamkiis haddaa fiirino, dadka aas aasay coinkaneti ama blockchainkaneti, waxaa aragnaa team oo dhowr qofood ay ka kooban yihiin oo uga caansan yahay qofkaneti Jay iyo Jeff. Labadaneti waxawaaye waa kuwa founderada waay oo projectkaneti aas aasay. Labadoodna isa fiirinayna backgroundigood iyo waxyaabaha ay soo barteen. Sababta oo Jay uu u aas aasay waxay ahayd, waxaa jirtay Robinhood mar oo GameStop oo tradeka ay ka xirtay, dadka qaarkood ay iibsan waayeen, waxay u fasaxday keliya hedge fundada iska iibinayeen. Sidaas awgeed communication, lack of communication ayaa dhacay. Robinhood dadka waxa waaye communication si fiican waa u sameey weyday. Sidaas awgeed marka kaaseet ayuu ka xanaaqay, wuxuu sameeyey decentralized oo lagu trade gareyn karo, infrastructure siinayso, sidoo kalena uu ka dhigayo midka ugu dhaqsiyaha badan. So haddaas la fiiran labadood, waxaa arki karnaa Jeff. Jeffka waxaa midka oo indhayarka waaye, midkanid waaye Jeff. Wuxuu experience hadda fiirin, wuxuu partner ahaa shirkadaneti, co-founder wuxuu ka yahay oo Sei Labs 2022-da, 3 sano iyo 3 bil ayuu ka shaqeynayaa. Venture investor ayuu kasoo shaqeyn jiray. TMT Investment Banking wuxuu ka shaqeyn jiray. Goldman Sachs ayuu kasoo shaqeyn jiray. Educationkiisa wuxuu kasoo bartay University of California ayuu kasoo bartay. Skills uu leeyahay 26 skills ah ayuu leeyahay oo kamid tahay financial analyst, entrepreneurship, research, customer service, public speaking, business networking, business analysis, investment, stock management, market research, networking, market analysis, business development, competitive analysis, investment management, revenue analysis, data analysis, Microsoft Office, Microsoft Excel, Microsoft Word, PowerPoint, Windows, Outlook, leadership, social media, sales. Waxyaaba qaarkood waxaa ku jirta oo iska caadi, laakiin intaasit oo skills ah ayuu leeyahay qofkaneti. Jeff ayaa la yirahdaa. Bangiga wuxuu ku shaqeyn jiray oo Goldman Sachs banking ayuu ahaa jiray. Midka kale oo ah asigana co-founderka, Jayandra Joy ayaa la yirahdaa. Asigana waxa ma yareysto. Wuxuu kasoo shaqeey, co-founder uu yahay full time, hadda uu ka shaqeeyaa Sei Labs, maadaama projectganeti uu asiga u aas-aasay. Sababtan waxay ahayd asiga wuxuu ka shaqey jiray hadda kahor Robinhood ayuu shaqey jiray. Wuxuu ahaa jiray software engineer ayuu ahaa jiray. Wuxuu kasoo shaqeeyay 3 sano iyo 5 bilood ayuu ka shaqeeyay. Markii ciladaasiid mashaakilkii oo GameStop dhacay kadib, waxa wuxuu go'aansaday in project as uu sameysto oo decentralized ah oo lagu trade gareeyo. So sidaas awgeesi ayuu projectan infrastructureka uu dhisaa si macnaha oo howsha loo fududeey, wixii decentralized laga dhigo. Wuxuu soo shaqey jiray KPCB ayuu ka shaqey jiray, software engineering intern, value engineering intern. Educationalkiis waa kana, wuxuu soo bartay computer science. Skills uu leeyahay HTML, CSS, waxyaaba waxawaaye oo programming ah, JavaScript, C++, Java, jQuery, Swift, PHP, MySQL, C iyo Python. Intaaseed oo skills ah ayuu yaqaanaa. So internet skills ayuu yaqaanaa. Asigana waxaa co-founder ku ahay ninka ka dambeeyo ee projectiganet. Labadan qofood ayaa isla aas-aaseen, kuwa kalena waxaa teamka ayay ka mid yihiin. Haddaa fiirin dhanka DeFi-ga, DeFi waxaa arki karnaa in lacagta ku jirto ama total value lockediga oo Sei in ay gaarayso lacag oo dhan. Haddaa hoose u degin, waxay ku jirtaa kaalinta 18aad. Yes, kaalin 18aad ay ku jirtaa. Waxaa ku dulsan 44 oo protocols ah. Lacag waxaa ku xiran TVL kiisi 357 milyan oo dollar ah ayaa ku xiran. Noocan ma waa iska fiican tahay markii loo barbardhiyo projectyaal badan oo ka waaweyn ama maroor jiray ay jirtoon camal. 50 iyo 32 ayay ku jirtaa Aave, Near. So kuwani dhan way ka koreysaa. Waxay ku jirtaa kaalinta 18aad. 357 milyan oo dollar ayaa TVL kiisi ku xiran. Taaseedna waa calaamad fiican. Waxaa jirta projectyaal oo asiga marka ku hoos dhisan. Haddaa taabano, waxaa arkaynaa in projectyaal badan ayaa jirto, sida midkaneet oo la yirahdo Dragon Swap, oo ah midkaneti waxa waaye DEX waaye. Dragon Swap walletka ayaa ku xiranaysaa oo ku trade gareyn kartaa wax walba oo Sei ku dul dhisan. Sidoo kale waxaa arkanaa projectyaal kale inay ku dul dhisan, Silo Stake, Stargate V2, Bit Finance, Gilevers, coinan projectyaal kale waaye. Kuwa qaarkood coinan leeyihin, kuwa qaarkood ma laha.
Laakiin waxay ku hoos imaadaan ecosystemtiga oo Sei Network. Okay, Sei Network marka pricekiisa haddaa isla fiirino oo hadda uu marayo, intaan aan gudagelin priceka, articlekaniti oo lagu sheegayo updateka ay sameeya bridgeki swapka, too long didn't read. Sei waxa waaye macnaha high speed oo blockchain ah built for DeFi trading. In DeFi iyo DEX-iga meelahaas oo lagu trade gareeyo ayaa loo sameeyey Sei. Sidoo kale waxay offer gareysaa transaction iyo speed iyo scalability iyo security. So waxa loo baahan intaasid waaye. Dadka waxay rabaan si dhaqsiya badan transaction in loo sameeyo, scalability leeyahay iyo securitygiisana uu sareeyo. So coinkoodna waxa waaye use case ayaa leeyahay, networkiga ayaa loo isticmaalaa. Intan waxaa articleka ayay ku sheegayaan sida uu u shaqeeyo wax walbo. Meeshaan ayaa ka akhrisan karnaa. Haddaa fiirino marka priceka hadda uu maraayo coinkaniti, wuxuu maraa 0.20 centi keliya ayuu maroyaa. Internet waxyaaba uu karanaa ecosystemtiganet uu leeyahay. Max supplygiisana limited waaye. Suuqan waxaa ku jiro almost 50% ayaa ku jirto. Taasitan wax fiican waaye, maaha coin oo 10 ama 5% suuq ku jiro, intiisa kalena weli ay dhiman yihiin. Marka haddii saas ay ahaleed, inflationary ayuu ahalaa, laakiin hadda almost 50% suuq ayay ku jirtaa. Taaseet oo ah calaamad fiican. 5 bilyan ayaa suuq ku jirto, 5 bilyan kalena waxa waaye suuq ayay soo gali doonaan. Coinkaneti hadda waxa waaye almost 19 ama 20 centi ayuu maroyaa. Hataa fiirin all time highgiisa, wuxuu gaaray meel aad u sareyso, $1 ayuu gaaray. Wuxuu ahay 2024-ta bisha March, almost hal sanad camal ayaa kasoo wareegsatay. All time lowgiisana wuxuu gaaray 0.095 ayuu gaaray, hal sano ka hor waaye. So hal sano ka hor ayuu all time lowgiisi, all time highgiisaba uu samaystay. Coinkanit marka waa coin market capkiisa xataa 1 bilyan muusan gaarin. So meeshaas city waxaa ka muuqdo fursad ayaa ka muuqdo oo coinkaniti dhaqaaq uu ku samey karo, sababtaa market capkiisa uu leeyahay 1 bilyan waaye. Waxyaabo badan ayay karkarinooyeen. Waxay isku sheegayaan, sidaad ay sheegayaan, inay yihiin midka ugu dhaqsiyaha badan oo parallelka oo ah 12,500 oo transaction ayay sameynaa halkii second. Taasi oo ka dhigayso mid oo aada u dhaqsiya badan. Hadda fiiran marketska, wuxuu ku jiraa runaantii almost every exchange uu ku jiraa: Bybit, Coinbase, Bibox, OrangeX, Cybit, CoinEx, exchangeyaal kalena uu ku jiraa, Facet, Bitmart, CoinEx, Osmosis. Sidoo kalena, by the way, Sei wuxuu ku jiraa ecosystemtiga oo Cosmos. Wuxuu isticmaalaa Cosmos ayuu isticmaalaa networkigeed oo ka dhigaysa in blockchainka eeda gaar ay haysato. Sidoo kale interoperability ay u fududeynayso ecosystemtiga hadda oo Cosmos aad caadi u isticmaali kartaa, swap samey kartaa, xarjid ayaa ku dhex sameysan kartaa. Taasina waxa waaye waa calaamad kale oo fiican. Si ecosystemtiga waxaa kasoo jeedaa Cosmos. Okay, coinkani dada fiirno, kuwana uu ku dul dhisan ayaa jirto ecosystemtiga ay leedahay. Coinkanit waxay ku dul dhisan yihiin Sei Network ayay ku dul dhisan yihiin. Sidoo kale waxaa arki karnaa haddaa fiirno chartigiisi. Chartiga wuxuu ahay hadda wuxuu maraya 19.40. Meel hoose ayuu joogaa run ahaantii oo laga qaadan karo. Meeshaan inta waxaa waaye fursad waaye. Coin meel sare joogo ee lama gato. Meelaha hoose camal markiis meel support ee la keeno, meel hoose la keeno kadib macquula. Coinkaniti all time highgiisi meeqa ayuu gaari karaa? Wow, that's good question. Sei waxa waaye haddii meeshaan uu ka dhaqaaqo hadda uu joogo, dhahno inta hadduu dhaqaaqo $2 ilaa $3, Sei uu gaari karaa bull marketkaneti. Hadduu uu keliya u gaaro $2, ja almost waxa waaye 10x waaye. So yeah, 1000% oo ah 10x. Hadduu meeshaan uu ka dhaqaaqo oo keliya $2 uu gaaro, 10x waaye. So potentialkaasita ma leeyahay Sei? Yes, wuu leeyahay. Bull marketkaneti 10x wuu samey karaa oo ka dhigayso market capkiisi 10 bilyan oo dollar ah wuu soo galaa coinkaneti. Mustaqbal ahaan waxyaabaha ay karkarinayaan, $2 ilaa $3 long term waa macquul, khaasatan bull marketkaneti. Institution waaweyn ayaa ka dambeysa, Coinbase ayaa ka dambeysa, Multichain, Circle, waxaasi dhan shirkadooyinkaasiti coin walba investment ay kuma sameeyaan. Marka Sei waa project fiican, waa project adag, team khatar ahna way ka dambeeyaan, waxyaabo badan way karkarinooyin. So Sei $2 ilaa $3 waa macquul. $2 keliya hadduu gaaro waa 10x waay meeshaaniti. Hadduu uu ka laabto all time highgiisa uu ahaa $1, Kaasina waxa waaye $1 toban iyo dhowr cent, laakiin almost waxa waaye 5x waaye, 5x banaanka keliya hadduu ku laabto $1. So 5x waxa waaye very good waaye projectiganiti. Sidoo kale potentialkaasita uu leeyahay in uu all time highgiisa uu ku laabto, oo sidoo kale $2 ilaa iyo $3 mustaqbalka in uu gaaro. Marka coinkanit waa coin fiican, waxa waaye project fiican waaye, L1 waaye oo ka shaqeynaya EVM-ka, waxyaabaha Ethereum. Sidoo kale muxuu ku shaqeynaya Sei uu ku shaqeynaa. Taasina waxa waaye waa plus point. Marka hadalkeena financial advice maha, keliya waa ra'yigayga ee shakhsiga ah. Adiga waxaa ra'yigaaga hoos noola wadaag projectganiti sida aad u aragtid. Like iyo subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaarto, ay asxaabtaana la wadaag si ayagana ay ugu faa'iidaystaan projectganiti Sei Network. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.